Ayaamo badan oo iigu daraabaa jiray, ayaamo badan oo inta dhalinyaro la aasay iyagoo wada siigaa markaad aragto aad maxaa siigada usari ar waa la aasay oo inuu dhintay baa la moodayay. Dagaalku waa waxaad xabad ridayso, dee qofaad is hortaagantihiin. Maalintii ay dhowr iyo afartanka dadka shicibkaa xataa ay laysay Geed Deeble diyaaradii ay South Africaanku wateen ee la kala aasi kari iyadoo meydkii hore yaalla ku dambe ku dambe ku dartay. Anigu SNM Hargeysaan ka raacay, hablihii ugu da'da yaraana waan ahaa. Damiirkayguna wuu isiin waayey inaan iyadoo dee dadkaygii tabaalaysan yihiin oo qaxooti yihiin inaan horta ka dhaqaajiyo. Ayaamaha iigu darayd way fara badnayd. Weligii qof dhintay maan arag, qofa maxay baaralaysa maan arag. Marka waxay ahayd waxa iigu darayduun dhallinyaradii aan la kulmay ee u halgamaysay dalkan oo maalinba mid si yaro fudud uun sidii qof seexday, xataa naf baxaysa dee markaanad garanayn ma maxay Ha, wax badan ka garan maysid oo fikir dee wax fikir kama haysatid.
Wax badan ka garan maysid.
Laakiin waxay ahaayeen qofkii dee inuun damiirli wuu garanayaa maalmo aada u adkaa oo dee maanta ay ahayd qofka bini aadankee wakhtigaa iyo waayahaa soo maray in dee lagu ixtiraamo ay ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin dee haddii aanu qofku xataa garanayn inuu dee taariikhda dib u baadho, gogolka galo, dad Ilaahay u diray oo dee soo geliyaa jira. Ayaamo badan oo iigu daraabaa jiray, ayaamo badan oo inta dhalinyaro la aasay iyagoo wada siigaa markaad aragto aad maxaa siigada usari ar waa la aasay oo inuu dhintay baa la moodayay, muu dhiman. Maalintii ay dhowr iyo afartanka dadka shicibkaa xataa ay laysay Geed Deeble diyaaradii ay South Africaanku wateen ee la kala aasi kari iyadoo meydkii hore yaalla ku dambe ku dambe ku dartay ayaa jiray. Markaa waayuhu wuu fara badnaa, wax imika dee aan kusoo koobi karana maaha, Yuusufow, laakiin waxay ahayd waqti adag bay ahayd, laakiin dee maanta halkan aan iska hor.
Aad iyo aad. Sahra Halgan baa lagu idhaahdaa. Sidee buu kuugu baxay magacaasi?
Magacna wuxuu iigu baxay, de waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay heestuuba heesii halganka inana. Markii markaa Raadiyo Halgan baa jiray oo dee idaacaddii SNM ay lahayd oo Balli Gubadle ka bixi jiray.
SNM
Marka way garan waayeen Sahro gartay, laakiin wax la iigu darayay way garan waayeen. Inamadii way joogaan, way nool yihiin, Cabdiraxmaan iyo Shiina iyo markaas iyagaa iigu daray. Marka anigu anoo markaa intaan ka tegey Kaam Abokor Diri Dhaba tegey baanu dhegaysanay Raadiyo Halgan. Markaasaan arkay gabadh Sahra Halgan la yidhaaha oo qaadaysa heesahaygii. Qofkii ugu horreeya heestuubana waan ahaa aniga, Allah raxme Maxamed Yuusuf ayaa duubnay labadii heesood ugu horreeyey. Waxaana sameeyey labadaa heesood Cismaan Askari, Allah u naxariistee, iyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sameeyey labada heesood.
Aad iyo aad. Hees kaloo guubaabinah oo aad lahayd oo hala galo dagaalada.
Waa taa laftigeeda, hala bixiya dunyada waxba yaan dib loo dhigin, Geed Deeblan ku duubnay iyadoo diyaaraddu nusheynayso, nu moodayna in kamanka ay diyaaraddu maqlayso, oo kamanka waxaa noo timeeyey nin tiifoo laydhaa. Codadka laxamadana waxaa noo sameeyey inaan Nuur Shariif loodhan jiray, Allah raxmaysna uu dhintay. Way wada dhinteenba dadkii, anaaba ka nool. Waayo waxaa lala joogay Maxamed Yuusuf, Yuusuf Xaaji Aadan, Cismaan Askari, Tiifow iyo Nuur Shariif. Shantoodiiba way dhinteen, Allah u naxariisto.
Marka la eego halganka iyo fanku, kaalin nooceeya baad kaga jirteen SNM?
Horta dagaalku waa waxaad xabad ridayso, dee qofaad is hortaagantihiin. Laakiin guubaabada iyo suugaanta iyo halganka inaad dee taariikhda dib u raacdo, xasuusato, markaad eegto Hadraawi iyo Gaariye iyo Cabdiqays iyo Xasangini halkay kaga jireen.
Aad iyo aad.
Waxay berigaa sheegayeen baa marmarka qaar imikadan gabayadooda aad ka dhex arkaysaa. Marka wuxuu ahaa, waxay ahaayeen fanaaniintu tiirka koobaad ee ay SNM ku duulaysay.
Ayuu ahaa. Waayo marka la waaye dee dadki way daalayaan oo dad dagaal u bartay maaho, dad barooyinkoodii laga kiciyey weeyaan. Ee laba jeeraad riwaayadda u dhigto gawaadhi waa la buuxin jiray oo dee waa la dhiirigelinaya, hala gala dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxba yaan dib loo dhigan. Saa qurbihiina waxa la yaalo waxay haysteen dadkeennii intay kala hadhaan kirada yar iyo waxa biilka ciyaalka iskaga bixinayaan bay iyaguna soo diri jireen. Marka waxay ahayd maxay ahayd Wax isku sidkan bay ahaan.
Wax isku sidkan bay ahaayeen.
Reeraheennii deganaa, maxay ahayd, reserve areana waxa la yaalo wixii dee looga baahnaa xoolo ayay soo dhiibayeen. Marka waxaynu ahayn dad qadiyadi midaysay oo dee la dhibaateeyey baynu ahayn, laakiin alxamdulilah waxaynu haysanaa ka qiimo badan maanta.
Aad iyo aad. Dib u xorayntii waddanka iyo halgankaagii kadib waxaad u ambabaxday qurbaha. Waayihii qurbaha aad kala kulantay adigoo soo koobaya, isagana noo dulmar.
Horta qurbuhu waa meel adag. Anigoo Sahra Halganoo la ikoolkoolinayo, dee dadkaygii raggaygii ku dhex jira ayaan dhoofay. Meel Faransiiska layaano afkeeda garanayn oonan dhaqankeeda garanayn baan tegey. Ilaahayba igumu adkayne, 2 bilood iyo 27 cisho ayaa sharciga laygu siiyey. Waxaan dabadeedna isku taxallujiyey inaan afkii barto. Hooyaan noqday, caruur baan dhalay. Faransiisku maaha meel sida Yurubta kale caydhinta fadhiga laysku siiyo layska seexdo. Shaqaan galay, waan shaqaynayey. Marka waxaan iska aan qaws geliyey fankii iyo wixii, waayo dee ubadkii iyo reerkii iyo shaqadii wixii oo dhan. Marka waan guursaday, afar caruuraan halkaa ku dhalay. Inan horena waan lahaa curadkayga, shanta caruuraan haystaa, Ilaahay ha idaayo. Maxay ahaydeen, dabadeedna markii aan de meeshii la qabsadeen kala degay ayaan dabadeedna Haa, xaggii fanka.
Mihnadaadii aad dib ugu soo noqotay.
Markaa meel baa jirta santaroo dadku isugu yimaadaan oo ama afka lagu barto ama sida wax loo talo lagu barto. Marka halkaasaan ayaan isugu iman jirnay dumar ajnabi oo badan. Dabeedna waan heesi jiray anigu, dee waa hobbigayge. Marka buug baanu qoray, marka afkana maanaan garanayn. Marka buugga waxaa looga dhigay jadwalka dusha sawirkan anigu gacanta ku talay oo ah dhulkiioo maxay ahayde qiiqaya iyo cirkii la rabay inuu baktiyo oo biyo oo dhiig ka da'ayo. Marka qolaa ila soo xidhiidhay, halkaasaan ka bilaabay markaa fanka. Markii hore waxaan la bilaabay qoladan kalaasiga ciyaarta, markii dambena gruubkaygan imika ayaan miisale, halkaasaan ka bilaabay, fankii baan kusoo noqday.
Aad iyo aad. Waddankaa dib ugu soo noqotay, Sahra Halgan weli halgankii bay ku jirtaa oo dadka baad ka mid tahay baraha bulshada ka difaaca Somaliland. Maxaad arrintaasi caqabada kala kulantaa?
Horta way caqabado badan tahay, laakiin qofku markuu ogyahay halkuu u socdo iyo halkuu ka yimi, dee isaga waxa weeyaan waxaan waxa ma yeelayaan. Yuusuf, inaad aragtay mooyaane, berigii hore waxaa la odhan jiray hebel wuu waasha, dhakhtar baa jiray la geyn jiray, dabadeedna lagu daweyn jiray. Imika wixii ma jiraan. Ninkii waa la wuxuu furanayaa uun aaladunbuu furanaya, ama TikTok haatee ama Facebook haatee ayuunbuu furanaya, halkaasunbuu ka dhurmaya, uu ku nafisaya. Marka waxaad moodaa in dadka intii waalaydna meesha laysugu geeyey, waayo qofku markuu berigii hore may lahayn, imika waa 4 5-tii sane ugu dambeeyey ayaa waxaan inagu soo kordheen. Berigii hore baraha bulshada waxbaa lagu kala faa'iidaysan jiray. Waad iga idea, waad iga fikir duwanaan kartaa, waxaan anigu doonayo adigu ma doonaysid. Waxaad ku burinayso ayaa lagaa rabaa inaad la timaado dee madasha. Halkan imika waa cay, waa fadeexad, waxa weeyaan cirdigaagaa la caayayaa, sharaftaada maxay bahalaynaya. Laakiin qofka markaad backgroundkiisa eegtid ayaad garanaysaa inaanu qofkani qof caadiyaba ahayn. Marka waxaad kala hadashaaba ma jiro.